Xidhnow Badda Cas 24 TV. Gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee bulshada Somaliland ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka ay guddigii dhexdhexaadinta khilaafaadka xisbiyada iyo xukuumaddu soo saareen toddobaadkii hore, kaasi oo ay dhinacyada siyaasaduna aqbaleen. Anwar oo ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddi dhexdhexaadineed. Guddidaa dhexdhexaadineed waxa ay soo saareen talooyin iyo go'aamo ay u soo jeediyeen daneeyayaasha doorashooyinka. Maanta annagu SONSAF ahaan waxaanu leenahay saddex qodob baanu soo jeedinaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye in la taageero oo ay saddexda xisbi u dhaga nuglaadaan qodobadii iyo go'aamadii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu. Qodobka labaadna waxa weeye xisbiyada macaaridka ah in ay u dhaga nuglaadaan, islamar ahaantaana ay aqbalaan in ay gogoshii madaxweynuhu uu u fidiyey inay fadhiistaan si looga wada hadlo arrimihii doorashada.
Waxa uu guddoomiye Anwar ku baaqay in la ilaaliyo sumcadda Somaliland iyo waxyaabaha ay ku kasbatay ee nidaamka dimuqraadiyadda la xidhiidha, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo marar kala duwan xiliyadoodii dib uga dhacay lagu qabto xilli lagu midaysan yahay.
In wax kasta oo fududaynaya in ay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto in la fududeeyo, dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinku ay fududeeyaan. Waxaynu ka warqabnaa maanta waxaa waddanka jira kumanaan dad ah oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada ama talada dalka, oo u taagan oo doonaya musharaxiina. Dhammaan dadkaasi waxay ku keenaysaa doorashadan dib usii dhacaysaa niyadjab bay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa in ay magaranaysaa hankoodii siyaasadeed ay baragskarin kari waayaan. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan oonu soo jeedinaynaa in soonto saddexdaa qodobna waxaan xoogga saaraynaa in sida keliya ee maanta ugu fudud ee shacabkuna u arkay, guddidii dhexdhexaadintuna ay sheegtay, ay tahay in go'aamada ay soo saareen guddigii dhexdhexaadintu la aqbalo. Waayo, saddexda xisbi waxay ka qaateen, muxuu ahaa, guddida dhexdhexaadintu kalsooni markii ay gelayeen hawshan. Sidii ay la noqotayna go'aamay soo saareen. Markaa go'aamada in loo dhegnuglaada meesha ay ku jirtaa oo magaranaysaa la aqbalo si ay doorasha inoogu qabsoonto. Waddankeenu waxa uu ku faanaa ama uu caalamka ka iibinaa waxa weeyaan dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda waxa ugu horeeya oo number one ka ah nabadda, waxaa number two ka ah arrimaha doorashooyinka, waxaa number three ka ah arrimaha freedom of speechka waxaan la yidhahdo ama xorriyatul qowlka. Marka wixiiba haddii aynu weyno, waddankuna way naga fool xumaanayaa, qarankuna way naga fool xumaanaya. Marka si aynu waxaasoo dhan uga hortagno, waa in doorashadii ay Somaliland ku faani jirtay wakhtigeedii la qabtaa. Waa in aan, muxuu ahaa, midi midi ku taag laga dhigine, xisbiyaduna ay u dhaganuglaadaan gogashaa uu madaxweynuhu fidiyey, islamar ahaantaana ay aqbalaan si ay, muxuu ahaa, looga wada hadlo oo u dhegaystaan bal wixii tala iyo tusaalaha wixii ay ku biirin karayaan ku biiriyaan. Ugu dambeynna waxaanu leenahay wax kasta oo doorashadii ku qabsoomayso wakhtigeediina uu ku dhacayo waanu soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay stakeholderskii ka shaqaynaya doorashooyinkana iyo ururadii bulshada ee matalayay bulshadana, waanu, muxuu ahaa, ka shaqaynaynaa sidii ay doorashadaasi u fududaan lahayd, waananu ka qaybgelina, waananu ka qayb qaadanay.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.